Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo tiro badan oo iskugu jira boliis iyo military iyo nabad sugid u daabushay gobolka Shabeellaha Hoose, sida wararku tilmaamayaan meelo ka tirsan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaala ka soconayeen. Jilibna waxaa markii labaad ka dhacday duqeyn xoog badan, sida wararku tilmaamayaan xalay. Shargareeya oo falaguraya meelfar gaarsiiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xoog badan ka dirtay gobolka Banaadir oo iskugu jira nabad sugid, boliis iyo military, kuwaas oo isku fidiyey aagga Afgooye, dhulka ku teedsan ee berleyda iyo duurka, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay Jimcihii iyo Khamiista uu ka soconayay dagaal xoog leh oo ka dhacay aagga Sabiib iyo Caanole, siday wararku tilmaamayaan, halkaas oo meelo kala duwan oo gobolka Shabeellaha Dhexe, Afgooye, Lafoole ilaa Calamada la sheegay in kooxo dhuumaleysiya oo ka tirsan kooxda Shabaab ay soo galeen, halkaas oo la arkay ayaga oo ciidamo ka tirsan Shabaabku ay jidadka taagan yihiin oo ay baabuurta baarayaan oo ay dad kala degayaan oo ay qaar wareysanayaan, qaarna ay kaxaysanayaan, qaarna ay ku daynayaan gawaarida kusoo celinayaan, halkaas oo markii dambeeto ciidamo dowladda ka tirsan ay ku baxeen, sida wararku tilmaamayaan, oo la sheegayo halkaa in qaar ka mid ah gacanta lagu dhigay. Dowladda Soomaaliya saaka waxay u daabushay aaggaas oo ay ka dirtay magaalada Muqdisho ciidamo xoog badan oo iskugu jira boliis, nabad sugid iyo military, kuwa oo isku fidiyey aagga Sabiib iyo inta ka dhexeyda Afgooye. Magaalada Jilibna waxaa markii labaad xalay lala beegsaday duqeyman xoog badan oo ay ka geysteen diyaaradaha aan duuliyuhu wadan, diyaaradaha Maraykanka ee waxduqeeya, siday wararku tilmaamayaan. Jilib markii labaad ayaa duqeyntaani ku dhacayda, waana xudunta kooxda Shabaabka meesha ay degan tahay. Waxaa wararku tilmaamayaan goobo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin meelo isbitaallo ah oo lagu dabiibayey kooxaha Shabaabka kuwooda soo dhaawacma iyo meelo badan oo ka tirsan meelaha ay wax ku xukumaan Shabaabku in duqeyntaas lala beegsaday xalay goor dambe. Gobolka Shabeellaha Dhexna waxaa ku maldahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata saraakiishii ciidanka kuwooda kala duwan, militariga, nabad sugidda iyo maxkamadaha kuwii xukumayey Shuute. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray asbuucii hore gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo soo laabtay magaalada Muqdisho kusoo laabtay ayaa shalay u kixitimay magaalada gobolka Shabeellaha Dhexe, aan iraado magaalada Cadala, oo halkaas ka hogaaminayo dagaalka, sida wararku tilmaamayaan. Shabeellaha Dhexe waxaa la iskugu geeyey saraakiil ciidan, ciidan military, kuwo boliis, nabad sugid iyo nooc kasta oo ay ciidan yihiin iyo oo ay qeyb ka yihiin kooxaha kala duwan ee macawisleyda deegaanka. Halkaas waxaa lagu guray nooc kasta oo ciidan yahay, nooc kasta oo hub yahay, diyaaradaha dagaalka, kuwa qumaatiga u kaca iyo miigaga iyo magaranaysaa qaar kale oo badan, nooc kasta oo dagaal yahay ama lagu wajaho ayaa Xasan Sheikh halkaa ku daabulay, siday wararku tilmaamayaan. Waxa aana la dhowrayaa, maadaama Xasan uu joogo, ina meeshaas uu ka dhaco dagaalka ugu ba'an ee laysku wajihi doono Soomaaliya iyo Shabaabka.